Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 18-ka January 2020-ka halkan noogu yeeray guddoomiyaha iyo guddoonka cusub ee Galmudug, baarlamaanka Galmudug. Waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa walaacaan ka qabno process socda ee doorashooyinka Galmudug. Sidaa la socotaan, waxaa la gudbiyey cabasho qoraal ah. Waxaan la wadaagnay cabashadaas iyadoo fikir ahaan oraa ah guddoonka. Waxaan ka hadalnay wixii aan ku aragnay intaan joognay arrimaha doorashooyinka, oo kow ka yihiin xildhibaanada cusub ee Galmudug inaan fursad naloo siin inaan la kulanno, aan weli si buuxda aan ula kulan ama aan arag. Sidoo kale waxaan ka codsanay in la siiyo waqti nagu filan, waqtigaas oo ay noqon karto waqti aan fikirkeenna aan ka gadi karno xildhibaanada. Sidaa og tihiin, doorashadii guddoonka, xilligii la dhaariyey xildhibaanada iyo xilligii doorashadu dhacday waxay ahayd muddo aan ku filnaan karin qof murashaxa inuu fikirkiisa gado. In badan oo xildhibaanada ah isma garanayaan ayaga laftooda, annaganu garan mayno. Annagoo taa ka duulayna qaladaadkii dhacay ayaan waxaan guddoonka kala hadalnay doorashada soo socota ee madaxweynaha Galmudug inuu noqdo mid xor iyo xalaal ah, inuu noqdo mid loo siman yahay, inna la siiyo waqti. Waqtigii asagoo qoraalana waa la qoray, waa la gudbiyey, haddana waa kala hadalnay guddoonka. Sidoo kale guddoonku wuxuu ballan qaaday inuu la kulmi doono murashaxiinta inta kale. Waa naga aqbaleen. Waxaan ku ballan inaan dib isugu soo noqonno. Waxaa iyadana jirta inaan ka hadalna arrimaha Galmudug dhammaystiran, taasoo macnaheedu yahay in madaxweyne Xaaf oo hadda fadhiya magaalada Gaalkacyo arrintiisana waa isku soo qaadnay. Waxaan isku soo qaadnay sidoo kale arrimo qaladaad ah oo farsamooyinka xaggooda la xiriira oo doorashooyinka ku saabsan oo cabasho ka timid. Arrimahaas oo dhan baa isku soo qaadnay, waana isku afgarannay. Insha Allah waxaana ka warsugaynaa guddoonka inaan mar kale kulanno. Sidaas ayaa maanta noogu qabsoontay. Idinkana waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.